Awalan bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Alxamdulilah, aadoweyna waa caafimaad qabnaa, sidoo kale idinkana caafimaad ayaan idin rajeynaa. Ilaahay hanaga qabto balaayadan iyo cudurkaan la sheega asxaaba insha Allah. Asxaaba waa ujeediin alaabtan meesha igu diyaarsan. Maanta waxaan rabaa inaan sameysto oo aan ku quraacdo xoogaa yaroo ceesh hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Weelkan waxaa igu diyaarsan saliid cadey, sidoo kale weelkan waxaa igu diyaarsan sonkor, sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa caano powder iyo xabad ukun asxaaba insha Allah. Intaasaan rabaa inaan isku qaso. Soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Please haddaa igu cusub tahay subscribe, comment, like, ila wadaag, waa ii dhiirigelin. Haddaa ila joogta sidoo kale commentiga ilaaga iga soo dhis insha Allah. Asxaabi baaquligan waxaa igu diyaarsan khamiir ama leebito ama faxiso, hadba sidaa u taqaano. Xoogaa yar aan rabaa inaan ku darsado, maka badinayo intaan kusii diyaarsaday. Sidoo kale baking powder aan rabaa inaan wax yar ku isticmaalo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyo burkii insha Allah. Koob bur baaquligaas uu igu jiraa meesha ii yaalo, baaquliga kalena biyaa igu jiro insha Allah. Suur asxaabe insha Allah, bini aadan aan nahay, haddaan waxna qaladno Ilaahay aan qaldamin, aan isku dulqaadan insha Allah, is dhiirigelino insha Allah meel walbo aad joogtaan. Asxaabi waxaan ku shubanaa hadeer caano bowdarkii insha Allah. Waa isku qasa, intaasaan isku daraa. Sidoo kale ukuntii aan ku darsaday, xabadii ukun ahayd, sonkortii aan ku darsaday iyo saliidii insha Allah. Intaasaan isku qasaa, kadibna insha Allah biyihii iyo waxyaabihii kale aan ku darsanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Gacantaan la galaa, gacantaa fiican in mar walba lagu qasto wax walba oo la qasaayo. Xoogaa yaroo biyaan ku darsanaa insha Allah. Biyo ayuu ku jiro, waa biyo qandac aan saas u kululaan, qandac meel dheer waa insha Allah. Sorry, bakinkii aan iloobay, bakinkaan ku darsanaa. Waa bakinkeena caadiga, baking powder haaf yar aan rabaa inaan ka isticmaalo insha Allah. Intaasaan isku qasaa, kadibna xoogaa yar 5 daqiiqo camal aan sugaa intay isku soo dhexgalayso oo wax yar ay kasoo khamiirayso insha Allah. Kadibna maxaan kaloo sugaynaa inaan fidino iyo inaan duban. Intaas markaan sameyn insha Allah. Bakinka waa ujeedin asxaabay, intaasaan ku darsaday, ma rabo inaan ka badiyo. Bakinka wax walba waa loo isticmaalaa, dadka qaar in doolsho loo isticmaalo bisay u maleeyaan, laakiin wax walba loo isticmaalaa. Oo jilcinaa bakinka insha Allah. Sidoo kale hadeerna burkii aan ku darsanaa, koobkaas bur ay ugu jiro, koobkaasaan burka ku cabirtaa aniga insha Allah. Waa rubac, kadibna xoogaa yaraan ku darsanaa insha Allah. Hadba qiyaasta adaa yaqaano insha Allah, qof walba intuu ku filansaa og, familkaaga intuu leek yahay ayaa isticmaalaysaa dabcan insha Allah. Aniga intaasaa maanta ku quraacanahay. Waxaan jeclaystay in asxaabteedii walaalahayga la sii sheergareey iyo soo dhawaada insha Allah meel walba adduunka aad ka joogtaan biidnillaahi albaari. Caafimaad iyo kheer, qof walba meeshuu joogo caafimaad Allah ku siiyo. Burkaan xoogaa ku darsada waa igu yaraaday. Ilaahay inta xun inta balaayan Allah naga qabto. Waa isku soo qasaa, waana isku soo noqonaynaa asxaabta insha Allah. Asxaabta waa ujeediin, waa isku soo qasay. Burka jileecan kasoo dhiga, adeega zaa'id ma fiicna, wax walba xoogaa in la jilciyaa fiican. Waa ujeedi soo jilcanya dabcan saan filaa insha Allah. Xoogaa yar 5 daqiiq camal aan daboola, kadibna waa fidina, waa isku soo noqonaynaa. Kadibna dubitaankiisi aan gali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saliidaan korka ka mariy, wax yar saliid, xoogaa yar aan kaadinaa ilaa 5 minute ilaa 4 minute camal insha Allah. Asxaabta waa ujeediin, uu iisoo daboolnaa xoogaa 5 daqiiqa camal insha Allah. Hadeerna waa jarjaraa, waana fidi doonaa insha Allah. Kadibna waan dubanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabta waa kaa, waa soo jarjaraa insha Allah. Intaasaan rabaa inaan la arkeysiiyo. Dhowr koox baan kasoo dhigaa, ilaa 6 ilaa 7 xabo wuxuu ii noqday insha Allah. Yar yar zaaid ma ka dhigaayo, xoogaa qiyaaska fiican. Hadhow khafiif sida sawaayad camal oo kaa noqonaa. 7 xabo ii soo noqday.
Kadibna waa fidi doonaa insha Allah. Meeshaasaan ku fidsanaa. Asxaabi, saasaan iskugu soo laabaa ceeshkan. Sidaas waayadii oo kale rabaa inaan ceesh ka dhigo insha Allah. Ceesh aad u macaan badan waaye. Dhexdan kala fuqfuqayaan ku dhakaala arag eh. Saana usoo wadaa insha Allah. Saxankaasaan soo saara, waan arki doontaan sidaan usoo wada insha Allah iyo sidaan iskugu soo duuduubo. Asxaabi, waa kan, saana usoo wada duuduuba. Haddana waa fidsanaa insha Allah, waana duwaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Khafiif zaaidna maaha, culays zaaidna ma ahan, waa maasha Allah sida dhexdhexaad ah. Aaduuna u macaan badan yahay wallahi, maasha Allah. Saliidan saas dhexda ugu marinaa. Saliida markii la mariyo aad usii jilcaa maasha Allah. Saliida fiican in lagu fidiyo markii la fidinayo insha Allah. Videoga inuu dheeraadan diidaa, midkaan u horeeyaan lila wadaaga saan fidinaa, inta kalena waaba arki taqaanay, sax waa fahmi kartiin dabcan. Wax inaan fidino waa wada naqaanaa insha Allah. Korkana saasaa saliid aan ugu shubanaa. Intaas aan la ekeysiinaa, waa sii wada wax yar kadib aan ku wax yar aan ku daraa insha Allah. Khafiif zaaid inuu noqdo maro maasha Allah. Birtaawada ii saaran asxaabe, waa saaranaa birtaawada insha Allah. Waa kan birtaawada waa ii shidneed, waana soo saaray asxaabe, waa ujeedin maasha Allah. Soo guduutay u qurux badan yahay dabcan, waa ujeedin insha Allah. Saasaan kusoo wadaa, kadibna waa arki doontiin siduu noogu soo dhamaado insha Allah. Isla socod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi meel walbo adduunka aad ka joogtaan iyo soo dhawaada ismartiyaanina. Janaalka waa janaalka walaashiina Najmo Cumar. Kusoo dhawaada insha Allah biidni illaahi alkariim. Mar labaad ayaga ilaawin laagta insha Allah, waa dhiirigelin soo dhis. Commentigana waa ii fiican yahay insha Allah inaa ila wadaagto wixii fikrad iyo wixii ra'yi waa ii muhiim insha Allah. Hadda maxaan sugaynaa? Waayahay, waa xaggeena insha Allah. Asxaabta, midkaan noo kara insha Allah, mid kalaan rabaa inaan soo saaro maasha Allah. Soo u jilcan yahay ma ujeedin horta oo kala dhacdhacay, caadi maahan aan kula caadi maahan. Alaab aan laga sheekey karin waa shaahi caan hadaa ku qabsato casho quraac wuxuu diidaya malahan kula insha Allah. Aan maanta aan ku quraacana marka insha Allah. Mid kale ii saaran aan rabaa inaan soo saaro, aan gacanta ku wadaa, waa kaa insha Allah. Ii soo dhadhawaada akhyaarta, ii soo dhawaada. Maxaa sugayseen? Video waa soo gaabin asxaabta, waa soo dhameeyay insha Allah. Midka u dambeeyaan ila wadaagaa, kadibna waa arki doonteen insha Allah. Asxaabta, maasha Allah, midkeen ugu dambeeyaa mareynaa, kadibna waa soo gura doonaa, waa arki doonteen saan usoo hagaajiyay insha Allah. Waa kan asxaabta, maasha Allah, hilibkaas yara dhandhanaanka iyo xoogaa yaro baradhadaas jibsiga camal aan usoo dubayaan rabaa inaan ku cuno. Iyo soo dhawaada asxaabteeda meel walbo adduunka aad ka joogtaan maasha Allah.
Aan isku soo duceeno insha Allah meel walbo aan kala joogno asxaabe. Intaasaan ila wadaagay. Ilaahay balaayadii baaska naga xijaabo, cudurkan dad muslimiinana Allah naga xijaabo insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad ducada waa muhiim, la is dhiirigeliya insha Allah. Waa walaashiin Najmi Cumar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan caafimaad iyo nabad iyo cimri dheer iyo cibaad suuban iyogu noolaada. Maca salaama insha Allah, khayr iyo caafimaad.